إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله وخاصته، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu ka qaadan doonaa halkan insha allahu duruus ku saabsan soomka iyo sekada iyo sakaatulfidriga iyo axkaamta ciidda intaba, iyada oo marka hore aynu soomka ka hadli doonno fadliga uu leeyahay, haddana aynu ku xigsiin doonno waxyaabaha qofka u bannaan, waxyaabaha qofka ka buriya iyo waxyaabaha laga doonaya guud ahaanba inuu ka tago. Markaa casharo ilaa dhowr iyo toban aynu ku qaadan doonnaa insha allahu taa. Intaa kadibna waxaynu qaadan doonnaa insha allahu dhowr iyo toban casharo iyaguna ku saabsan sekada iyo xoolaha ay ka waajibto iyo cidda lagu yeelanayo, cidda la siiyo iyo maalka sekada laga bixiyo noocyaashiisa kala duduwan ee faraha badan, iyada oo waxyaabo badan oo fiqigaa hore islaamiga ah aanu ka hadli jirin oo culimmada mucaasiriinta ay ka hadleenna insha allahu aynu soo qaadan doono. Intaa kadibna sakaatulfidriga oo ramadaanta aakhirkeeda la bixiyo ama ciiddaba aynu kasii hadli doono ramadaanta aakhirkeeda insha allahu. Kadibna aynu kusoo gebagabayn doono duruusteennan oo ilaa sodomeeye barnaamij noqonaya axkaamta ciidda, maadaam ciiddii ay tahay ta soo gebagabaynaysa bisha Ramadaan u dambay kasii dambaynaysa. Duruusteennu musalsal bay ahaan doontaa, sidaasaanay u socon doontaa insha allahu. Marka waxaynu rajaynaynaa qofku haddii uu si wada jira u dhegaysto inuu wax badan ka faa'iidaysan doono insha allah. Bal markaa waxaynu ka hadli doonaa soomka iyo guud ahaanba farad yar sunne mid kasta ha ahaadee fadliga uu leeyahay. Tacriifkiisa haddaynu eegno ama soon maxaa la yidhaahdaa? Xagga luqada soon waxaa lagu tilmaamaa imsaaka, afhaysasho uu qofkii ka afhaysto waxyaabihii ka jebinayey soomka. Laakiin xagga luqada carbeed wuxuuna lagu idhaahdaa shay qofkii oo wixii ka joogsada un. Maryama bintu Cimraan ayaa waxa ay lahayd markii qoladeedu ay ku eedeeyeen inay xuman la timid, innii nadartu lilraxmaani sawmaa, waxaan ilaaha raxmaankaa ugu nadray inaan afxidhnaado oo aan hadal ka aamuso. Macnaha dadkanay dee la hadlaysaa dad loo jawaabo baanay ahayn, kol haddii ay iyadii eedaynayaan kuna tilmaamayaan inay iyadii xuman la imanayso. Halkeennan laakiin waxaa looga jeedaa soomka wixii ka burinayo qofku uu ka afaysto waagu markuu baryo ilaa qorraxdu inta ay dhacayso, isaga oo niyana la imanaya, anniya isagoo raacinaya. Haddaba fadliga uu leeyahay soomkii guud ahaanba axaadiidtan ayaa tilmaamaysa soo socota. Abi Hurayra nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid buu ka soo wariyey. Xadiidkaasina waa xadiid alqudsi qaybtiisa hore, qaybta dambena waa nabawi. Qaybta hore ilaahay buu ka warinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka, qaybta kalena isaga inoo sheegaya. Qaala allahu caza wajal, ilaahay baa waxauu xadiisalqudsigaa ku yidhi: kullu camali bni aadama lah ila siyaam fainahu lii wa ana ajzii bih, waasiyaamu junna, faإida kaana yowmu axadikum yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab walaa yajhal. Xadiisalqudsigaa ilaahay waxa uu ku yidhi camalka ina bani aadam uu samaynayo dhammaantii isaga ayaa leh, soomkana aniga ayaa leh, anigaana ka abaal marinaya. Markaa camal oo dhan ilaahay baynu samaynaynaa. Camalkana haddii aan dee ilaahay dartii loo samaynin maba asaxo. Laakiin isu idaafayntan ama isu tiirintan soomka ilaahay isagu isu tiirinaya macnaheedu waxa uu noqonayaa bay culimmadu leeyahin waa tashriif dheeraad gaar ahoo soomkii uu sii leeyahay weeye. Khusuusiyad iyo arrin u gooniya baa ka muuqanaysa soomka. Maxaa yeelay qofku marka uu sooman yahay waa cibaado isaga iyo ilaahay una isla ogaan karaan oo aana cid kale xaqiiqadeeda ogaan karin. Ilaan qofkii inuu yidhaahdo waan soomanahay baa dhici karta, dabeetana uu wax iska cuno waxna iska cabbo isagoo dadka ka qarsanaya. Sidaa awgeed baa soomkii ilaahay uu yidhi soomka aniga ayaa leh, anigaana addoonkaa ka abaalmarinaya. Waa abaalmarin ka dheeraada ta dadka kale.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan waxa uu ku leeyahay soomku waa junna, gaashaan weeye. Addoommuhu marka ay aakhiro yimaadaan cadaab kulul baa iman doona. Aad baa markaas ay maalintaa ugu yididiilanayaanay u jeclaysanayaan inay gaashaan ka helaan iyo waxay isaga dhigaan. Haddaba maalintaa gaashaan buu uga noqonayaa cadaabka, Ilaahay baana kaga xijaabaya. Talow markaa nebigu siinaya calayhi salaam dadka muslimiinta ah soomkoodaasi uu ku dhammaystirmo soom wanaagsan oo kaamil ah oo gaashaan naarta uga noqdana si uu u noqon lahaa buu u sheegayaa. Markaa waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin marka uu sooman yahay yuu la imanin rafadka. Alrafath waa alfuxshu fi lqowl, qofka oo hadal xun la yimaada weeye. Marka uu had iyo jeer hadlayo aan hadalkiisa miisaamin, wax wanaagsanna odhanine hadal xun isticmaala. Waxaa kaluu nebigu faray in laga dheeraado assakhab, walaa yaskhab, qaylada. Oo waxaa qaylada la yidhaahdaa wax macnola'aana weeyaan, waa qofkii oo markaas muruu'adii iyo ninweynimadii ay ka dhimatay baa ayaa ka muuqanaysa halkaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii kutubtii hore ay qorayeen, Towraad iyo Injiiliyo, ayaa waxaa ka mid ahaa wamaa kaana sawaakhan fi laswaaq. Nebigu ma aha mid ka qaylqayliya suuqyada. Qofka muslimkaahi waa qof edab leh, qowlkiisa iyo ficilkiisa mid walba wuu miisaamayaa, muru'a iyo sharaf buu ilaashanayaa. Haddaba qayladana ha iska ilaaliya macnola'aanta. Walaa yajhal. Waxyaabaha uu qofka sooma nebigu u diidan yahay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a aljahl wa assafa, wax macnola'aan ayuu ku kicin. Bani aadamkii haddaba wuu noocyo badan yahay. Waxaa laga yaabaa qofkii isagii haddii uu iska dhowrsoon yaho, sidaa uu isaga aamusan yahay, dad dheeraynaya inay soo galaan oo kolkiiba u sheegaya marka isagii fuulaya ama aflagaadaynaya ama ceebaynaya ama caayaya. Qofku habkaa cudurkaa ku yimida dadka xaggooda kaga yimid, bal wuxuu ku dawayn lahaa ee uu kaga dabaalan lahaa isagu ayuu xadiidka nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxau idhi, fain shaatamahu axad aw qaatalah falyaqul innii saa'imun, innii saa'im. Hadduu qof la dagaalamo ama uu caayana yuu la sii wadin, waa fasaad. Fasaadkuna qofka sameeyuu ku gaaban yahay, haddii lala sii wado waa lala wadaagsanaya. Haddaba qof hadduu caayo ama uu la dagaalamo, waxa ha yidhaahdo ninkaas waan soomanahay, waan soomanahay, laba jeer ha ku celiyo. Taa macnaheedu waxau noqonayaa qofkii marka aad sidaa ugu jawaabto, dee hadduu qof wax kala garanayo oo damiirkiisa uu fayow yahay uu yahay, wuu xishoon doonaa, waanu ka joogsan doonaa xumaha markaa. Laakiin marka qalbigiisu uu dhinto waaba laga yaabaaba inaanu ka joogsaninba. Kollayba se waajibka qofka la gudbani waa kaa. Dheeraad kale oo qofka soomani uu leeyahay ayuu sii xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxau uhi, waaladii nafsu Muxammadin biyadih lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi yowma alqiyaamati min riixi ilmisk, walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa afdara farixa bisawmih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Nebigu intuu dhaartay baa waxau idhi, qofka sooman kaarboonkaa fudud ee ka soo baxaya afkiisa gaajada ku dhacday darteed, Ilaahay agtiisa waxa uu ka udgooni badan yahay oo uu ka udgoon yahay miskiga shaygaa la yidhaahdo cambar, qalabkan markaa udgoon ka ugu sii udgoon buu ka sii udgoon badan yahay. Maxaa yeelay liajli illaah, Ilaahay dartii buu shaygani ileen ahaaye. Dheeraadka kaluu qofka soomani leeyahay waxaa ka mid ah ee aanu ka bilaasoonka ahi helaynin, waxa uu leeyahay qofka soomani laba jeeruu farxo. Waa farxad aad u weyn, farxad addoonku uu maalintaa u baahan yahay weeyaan. Marka uu afuro soomkiisii wuu ku farxayaa. Goorma uu afuro? Maantao dhan markuu soo soomanaaye galabtii uu afurayo ee raashinkii kolkii hore Ilaahay dartii uu isaga daayey oo loo xalaaleeyey uu ku afurayo, wuu farxayaa. Waanaynu soo aragnay taa. Waa markuu qofku raashinkii iyo sharaabkii iyo timirtii iyo saamuusii u fadhiyo ee dabeetana uu ducaysanayo, mafsuud buu yahay, farxad. Waxaa kaloo afdaradaa soo gelaysa marka 30kii casho ay usoo dhammaadaan ama 19kii bisha, 29kii bisha Ramadaan kolkay usoo dhammaadaan ee uu ciidayo ee waajibkaa uu soo gutay ee Ilaahay ka rajaynayo inuu ka aqbalay, markaana wuu farxayaa. Waa wakhtiga sidaynu aragnay uu madow qaado ka kale isagu faatirka ahaa ama aan soomanayn. Wakhtiga uu madow yahay qofkani wuu nuurayaa, waanu farxayaa, farxadduna debadda uga soo baxaysa. Marka u weyne farxadda uu la kulmaya qaaligaa uu helayaana Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, markuu Ilaahay la kulmana soomkii abaalmarinta Ilaahay uu ka siiyey buu ku farxayaa, ee xuruurciin leh, ee jannadii leh, ee milki aan kala go' lahaynoo uu ku dhex waaraya leh, markaasna wuu farxayaa. Xadiidkaasi Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i baa wariya, waa saxiix. Kolkaa waxyaabo badan buu xadiidkaasi ka hadlay sida aad arkayso oo muujinaya fadliga uu leeyahay soomku. Waxaabuu xusayey nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay soomku qiimaha uu leeyahay, soomka iyo qur'aanku inay Ilaahay la hadlaan oo ay u ergeeyaan qofkan la imanaya cibaadadaa, Ilaahayna uu ka erga aqbalayo. Ergada camalkaa saalixa ahi oo addoonka uu ergeeyana Ilaahay wuu aqbalayaa tabaaraka wa tacaala, maxaa yeelay isagaa camalkan saalixaa faray, isaga ayaa dartii loo sameeyey, isaga ayaa faray camalkan ergadan inuu la yimaado. Waa erge aad u qaaliya weeye. Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canh, Cabdillaahi bni Camr ayaa waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan maqlay isagoo leh: alsiyaamu waalqur'aani yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu asiyaam ay rabbi manactuhu altacaama waashahawaat binnahaar fashaficnii bihi, waalqur'aanu wayaquulu alqur'aanu manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiih, fayushafacaan. Rawaahu Axmed bisanadin saxiix. Nebigu waxau ihi qur'aan soomkii iyo qur'aankii kariimka ahaa labadaasiba addoonkii way u ergeynayaan maalinka qiyaamaha, oo Ilaahay bay erge u weydiinayaan. Ergadoodu waa sidee? Waxa uu leeyahay markaa soomkii: Ilaahay ow, qofkan waxaan u diiday raashinkii uu cunayey iyo rabitaankiisii uu lahaa, xaaskiisii oo la kulmo, wax uu cabbo, ee falalkii uu samayn lahaa, waxyaabihii oo dhan waan ka hor joogsaday, iyo wixii naftu ay doonaysay maalintii ayaan ka hor joogsaday. Ilaahay ow, iga erga aqbal, addoonkan iska sii daa, Ilaahay ow jannada geli buu leeyahay soomkii. Waa hadal xaqiiqo ah weeye, sidaa naskuba uu sheegay. Qur'aankii kariimka ahna wuu hadlayaa, waxa uu leeyahay: Ilaahay ow, habeenkiibuu igu cibaadaysan jiray bisha Ramadaan, waxaanaan u diiday inuu seexdo, siduu aniga ii akhriyayay bay qofkan hurdadii dhaaftay. Ilaahay ow, iga erga aqbal. Labadooda ergada waa laga aqbalaya, waa qur'aankii kariimka ahaa iyo soomkii. Erga aynu u baahan nahay oo inaan ka maarmi karin weeyaan, idana inaynu ku dadaalna ay lagama maarmaan tahay. Waxaynu u gudbi doonnaa insha allahu bisha Ramadaan bal waxa ay ku suganto. Bisha Ramadaan waxa ay ku sugmaysaa laba arrimood miduun: in 30kii bishii Shacbaane ka horraysay ay dhammaato iyo in bishii Ramadaan la arko. Waa labadaa miduun. Xadiidkanaana u daliila. Cabdilaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma ayaa waxau idhi dadka ayaa istusiyey oo yidhi bishii ma la arkay iyo halkee iyo waa la istusiyey. Dabeetana nebigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan anagu arkay. Kolkaasuu dadkii faray inay soomaan. Sooma buuri. Waxaynu ka qaadanaynaa aragga in lagu soomayo. Waxaa kalaynu ka qaadanaynaa aragga bisha Ramadaan qof qura in loo cuskan karayo, iyadoo kaciidda uu ka duwan yahay oo laba loo baahan yahay. Xadiid baa nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxiixahoo Bukhaari iyo Muslim ku sugan: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatih, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Bisha aragna ku sooma, aragna ku ciida. Haddii daruuri ay idinka qarisana 30ka Shacbaan un dhammaystira. Haddaba markanuu nebigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam dadka waa kuwee? Ma gobol gaaraba? Ma waddan gaaraba? Maye, nebigu ummadoo dhan rasuul buu wada ahaa. Sidaa darteed ummadda islaamka ah oo dhan buu la wada hadlayaa. Markaasaa jumhuurulculamaa, culimmada islaamku halka ay u badan yihiin, waxay yidhaahdeen waddamada muslimiintaa meel haddii laga arkay inta kalena way raacaysa. Laakiin bacdulculamaa sida Shaaficiya culimo kalea waxay leeyihiin intii isku madlacehe qorraxdu ay mar usoo wada baxdo marna ay u wada dhacdo ayaa israacaya. Waxay deliishanayaan markaa xadiid kale oo isaguna Cabdilaahi ibnu Cabbaas iyo Kurayb dhex maray, oo Kurayb baa waxau idhi waxaan ka imi xaggaa iyo Shaam ayaan ka imid. Kolkaasaan ugu imi Ibnu Cabbaas radia allaahu canh isaga oo jooga Xijaaz. Bishii waannu aragnay buuhi, sabtidii baanu aragnay, annagu waannu aragnay buuhi jimcihii. Ibnu Cabbaas baa odhanaya. Kolkaa waxa uu leeyahay waannu wadaynaa ilaannu 30ka dhammaystirno ama aanu bishii aragno. Dabeete xadiidkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa ayay leeyihiin culimmadaas in qolo waliba araggooda ay ku soomayaan, laakiin araggii inuu qof waliba arka ma aha.
Waddan waliba gaarkiisa inuu arko maaha, intii jaara ee markaa isku dhowa isku madlaca way israacayaan. Sidaa awgeed waddamada aynu jaarka nahay, dee marka saacadda la eego ee aad dhegaysanaysa idaacadahooda, isku wakhti baynu nahay. Waddamadaynu jaarka nahay hareeraheenna ee inagu xeeran, haddii mid ka mida laga arko, dee madhabkaa Shaaficigu sida uu xusayo, ee culimmada kalena ay markaa iyaguna ku waafaqsan yihiin, in lagu raacayo weeye, wax laga hadhaana aanu jirin. Maxaa yeelay madlaciiba oo midaysan weeyaan. Dadka muslimiintaana qayb ka midi hadday aragtay, inta kalena way ku raacayaan. Bal wixii mawduuca ku saabsan iyo fadliga bisha Ramadaan duruusta dambaynu ku qaadan insha Allah. Casharku halkaa inoogu joogo maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmat ullaahi wabarakaatu, raxmat ullaahi.